Marka waxaa jiray wiil.
Adiga Markaa guursatay makuu timid jarqwalaq ma samayseen?
Adeer, haa, xitaa waxaa isku qabsannay, way ila degnay, gurigaa wada degnay, adeer.
Haye, marka jarqwalaq daa samaysa, okay, waa u qabtaa macarta.
Maya, waxaasoo dhan waa u qabaa marka, adeer.
Cabdiraxmaan, waxa saxda ka hadal, saxda ka hadal. Waxaa isku dagaasheen ma ahan Deeqo ee saxda ka hadal.
Adeer,
Gabadha nin baa qabay, adigana way ku guursatay.
Adeer, fiiri.
Sida saxda ka hadal.
Adeer, waxaa jirtay horta wadaaddaa xitaa u tegey gabadhaani. Horta wiil Abgaaloo Daa'uudaa qabo, ma fahantay? Ana markay ii imaanaysay, aniguna wadaadadu waxay ugu dhaheen, niyo haddaada ogeyn, aada dembi aada ku lahayn oo warkaasi halkaas aadan waxba aada ku ogeyn, dembiga ayada iskale. Way baxday, waxay ii soo dirtay maalintii bixisa saaloonaan geeyey. Deeqo way la socotay, gabdho qaraabanaana cijiyaha loo sameeyey, wax walbaa loo sameeyey. Ma nin baa naagtiis fariida garan weyna baali oo kaadida oo maarata uurka lagu qaado ee inay ii soo dirtay, waxay ugu tiri uuraa kuule.
Amay.
Anigana waxaan ku dhahay waqtigaasaa ii imaatay iyo waqtigaas hadday hal bil ka badnaato aniga melihiyaa ku yari. Marka
Soo leegu waco, soo leegu waco.
Adeer, cadeymanka waa kuu hayaa. WhatsAppka haddaad tira igu soo wada diri, wixii oo dhan waa kuu soo shubi karaa. Xitaa farihii ay tira uuraa kuu leeyahay, codkii dhehayso Deeqo, xitaa waxaan ku walaalayaa.
Faraha maxaa ka wadaa? Faraha maxaa ka wadaa? Faraha maxaa ka wadaa?
Calashaa markay bixaysay, fiiri, 2 maalin 3 maalin meesha iga maqneen. Markay bixaysay saaloonaan geeyey, cijiyaha loo soo sameeyey, cilaanaa loo soo mariyey. Ma garatay? Marka gabar cilaan loo soo mariyey, faraheedii iyo cijiyii dhadheeraa loo geliyey, hadday 3 maalin kaa maqan tahay, ma ku dhihi kartaa, adeer, farahay faraheedi maa garan weyne?
Maya, farahaas maxaa ka wadaa marka? Fahansiin farahan.
Faraha waxaa ka wadaa baasha kaadida uurka lagu qaadayo markay kusoo qaaday ee ii soo dirta, waxaan ku dhahay, abaayo, farahaaga maba ahee kane, ana gacmahaaga waa aqaanaay.
Oo adiga calaasha naagta uur may ku lahayd?
Sida ayada sheegtay, waxay tiri uuraa kuu
Adiga adiga horta marka adiga qolobaad tahay?
Asaga waa habar jiro sacdo dale.
Nacallaa iyo guruf gaarufka ku dhalo wasa. Naagtaadaa ka sheekeynaya marka cinjir iyo cinjir ku dhalay.
Muudgal, muudgal, midgal iyo muudgal.
Naagtaa hosto nagaa kargaabdaysa u galaa. Ma walaashaa hadda ka sheekeyn kartaa?
Adeer Daar, ninkaan waa markii labaad uu nacaynayo, waa markii labaad uu nacaynayo ninkaan.
Maxay tahay yaxarnimadan?
Qolkaada intaan saarana anaga.
Naa naga tag hooyada xataa baaskaradii.
Aflagaadada istaaga abaa. Adaa baastari baastari, wallahi inaan markaan karaamay cusub midna ku haynin.
Naa naga tag.
Caydan oo hadalka dhegeyso, haddaa adkaysa karana dego, dhilaa ku dhashay.
Tag. Nacladii nacladda ku Annagaa ku noo keenaysa lacagaa la dhac.
Abaayo, qashinta idin
Naa lacagta naagta kaa dhacday orod raadsan marka.
Lacagta waa la dhacay, waana lasoo dhicinaa. Waxaa ka bedeli kartana mal waceeslana mid midkaad midkaad dhalaan tahay.
Naa bax.
Taaba naagaa la xifaaltamaysa
Lacaga adaa tuugsanaya naagta daayir hadda waa la isoo wacay niyow.
Tag, dhilaa kusoo wacday, wixii ku dhalay.
Naagta horta daayir horta arrinta ka bilaabata ma taqaanaa horta?
Codadkay haysta naagta, caddayn haysta, caddayn buuxda.
Okay, aniga hal mar hadalkayga dhegeyso horta, hadalka
Waxba ha garayn, waxba ha garayn, adna waceesla madiid tumaal baa tahay, tumaal.
Ii soo qoraysa lacagta way igu leedahay.
Okay, wixii hadda aniga aan soo dhegaystay iyo qaabkii wax u socdaan, hadda aniga waxyaalo kale aan soo maqlayaa. See wax u socdaan? Gabadhan hadda right now waa soo aqoonsanay. Waxaa la dhahay gabadhan war ayadoo calaacalasoo oo carabta joogto, gabadhan TikTok makaa dejiso qol oo lacaga laga dhacdo dhahayo. Soo bax buudka, soo bax. See wax u socdaan?
La imaa cadayntaan aniga la imaada, la imaada calaa cali abaawas waxaan la calaa cali.
Wadiyaa lacagta dadka kala kaa dhacay raadsan. Naagta cida u hanjabi karta ma laha, lacag saa uga qaadimaysa naag.
Waana waana akhlaaq xuntay. Cadayn la imaw niyow, karti yeeshay, cadayn la imaw, wana cadaynaa la taaganahay.
Naagtaan ay dhacday codod bay wadataa, waxay wadataa baasaboorkii.
La imaw cadaynta TikTok aad iiga dejisaan, la imaada.
Rasiidii wata.
Dhaqdhaq waxba kuu tari mayso.
Naagtaan wax
Cadayn la imaw kun shilin adi taaday xatee xaggayga soo jirta jastaa iska dhiiba.
sheeka ii socotay.
Gabadhan waxaa ku leedaha waa lasoo sheegaa, laakiinse aflagaado nin aflagaadee ma karo.
Ninkaan hadda naagta
Aflagaadada adigaa nala maaga, adigaa nala maaga, makaa aamusayna inta ka badan makaa xishoonayna wariya.
Waaba nin yixir ee naagtiisa ka sheekeeya ma noocaas camal hadda gabadha
No, muxuu yahay ninkan wuxuu ka sheekeynaa.
Waa naagta waxay tahay la sheegaa nasab iyo nasab.
Aniga marka hadda, aniga hadda marka naagta ceeraan ka sheekeeyaha oo ilmaha iyo dhasha iga dhegeysta marka.
Sheeg.
Dhegeyso, caaqilyara abti macaan, ii soo dir codadkii oo dhan iyo dukumentiga ii soo dir. Birta maxkamadda laga daynaa. Kays fiican baa noo socday, shacabgaalnimaa soo dhex gelisay.
Abgaalin ma soo dhex gelin, sariirta laqolqa maqli ma karo, laakiin wax isle daayir qalad waa waxaas hiidka abgaalin.
Naag waceesle, naag waceesle, waceeslenimada ka saar naagtaas. Waceesle maa labada nin isku guursayso qaxbade, anaa runta kuu sheegaayo.
Dhilooyin haddii loo Daa'uuda ugu badan minaaqa dhilaa leedihiin oo hadda.
Adiga hooyada dhila tahay, dhila dhila dhashay.
Buuba yahay.
Bastri oo bastri ku dhalay.
Xirte maa naga dhamaw.
Naag camala naagaa la caytamaysaa, nacalaa baa ku yaal.
Aamusiyeen oo daayro markaan laan ma dhigto astardane.
Adaa marqaamays, qof marqaamaysa jahaba ma lehe, diinba ma lihid. Marqaanyo marqaanka lagu dhalay.
Caaqil yar halii soo celiyo. Caaqil yar war weyn buu keenay caawe. Ila ninka waa la gaaday, abtigay ah. Ilaan caaqil yar waa la gaaday.
Curadkow, sida caadiga ah qof tuuga lama difaacayo, lama difaacayo. Tuugnimada dadka la dhaca xanuunka leedahay anaa og.
Waa run. Ayadii ama qaranba oo le lacag waa liigu leeyahay, markaa helaan bixiyahay soo qoray.
Midda labaad, adeer Daahir, ninkaan toogada horena waa nacaayay, hadeer nacaayada noola taagan.
Daahir ninka gabadha gabadha ninka gabadha shiiqa ku meeriyey, Daahirow.
Hadal baan sheegaynaa, maxkamad baan saaranahay, muxuu naafagaadaynaya macnaha?
Ninkaan Daa'uud dacay baa gal lafaha ka gal.
Shiiqa fiiri. Okay Daahirow.
Naga dejiya.
Cadoo caddeyn keensado oo maa naga tag.
Maxkamadda kaa wasaqayna, maxkamadda kaa wasaqayna Qofka qaacinka eh,
Dejiskaaga u samuud gal.
Adiga hadda gabadha ha cayn, gabadha ha cayn adig.
Waaye Daahirow, ninka Sacad gabadha meeshuu ku qabay iyo warqado ku aroosay.
Markii dambena ilmihii xubbigii markuu aad u bilaabay waa naga u geynay. Adugu ilmihii alxaasil hooyadii wuu ka jaray, mu u ogolaanin inay hooyadaasi iyo ilmahaasi wada xidhiidhaan. Inay, maxaanku dhahdaa, aniga hooyadiis isaga dhashay baa ayuu igu yidhi, hooyaday baa haysa buu mar igu yidhi. Dabeetana hooyadii baan garaacay. Hooyadii waxaan ku idhi, taleefon markaan ka wacay baan ku idhi, inankii ka waran naa inan lahaanine markaad haysay miyaan ku soo doonan jirnay bay igu tiri. Inankan aad kala hadlaysay waxaan aad nagala hadlaysay iga joojiyo, aniga inagama dhexeeya, taleefonkayga aha soo garaacay.
Ninka sawirkiisa sidee ku heli karnaa horta?
Sawirka ninka wallaahi caan waaya, waa heli kartaane, laakiin hadda miidiyihii oo dhan uu ka wada masaxay bay gabadha igu tiri.
Markiina kama fikirin sawirkiisa inaa ka qaado.
Ayadana dee qof, maxaan ku dhaha, iska masaakiinahoo miidiya geli jirtay oo meel caan ka ahayd maahe.
Facebooka maxaa ugu qoran? Facebooka maxaa ugu qoran ninka?
Waxa ugu sheeg, waxa ugu
Xamse Xamse Godara ugu qoran.
Godar baa ugu qoran, caanu ka
Marka sawiradiisa ma yaalaan?
Wuu xiray, mala geli karo, wuu xiray, wuu xiray.
Ha, Xamse Goodar. Xamse maxaa ku qoran?
Xamse Godar.
Xamse Godar sawir noocee u saaran?
Kafeeyaa u saaran.
Kofee.
Haa.
Godar, G O D A A R miya? Godar see u qoran tahay?
Far waaweyn ayay ku qoran tahay soo.
Qadar miyaa tiri mise gada Godar?
Godar, Godar, Godar waay.
Xaaduna ma Xamsa mise waa Hamse? Af Ingiriishaan buu ku qoran yahay.
Hamse waay, Hamse.
Ha, Hamse. Haye, ii keena wardiyo, idinku ii keena, iigu soo diray ina Maxamed iyo Qalbisaafi iyo isu soo dhaafiya iyo Tabeebe iyo 50 Cent iyo qofka u diri kartaan u dira. Xamse Goodar, Xamse Goodar. Haye, sii dhamee hooyo. Midda waxaan rabaa inaan kusoo laabanno midda safarada iyo warqadda dhalashada iyo waxaa.
Maya, aniga midda safarada iyo warqada dhalashada waxaa ka horeysa, anigu waa heli lahaa, ee waxaa ka horeysa waxa uu taagan yahayba aniga ilmaha igu imanina. Yaa loo safraa markaa?
Aniga.
Soo ninku soo maxkamad baa dalkii iyo deegaankii iyo ka jirta, soo ma?
Waxaa gabadhii deegaankii iyo dalkii adigu gabadhii maxaan ku dhahdaa, gabadhan yari, maxaan ku dhahdaa, qof ilbaxa oo, maxaan ku dhahdaa, ayay meel kasta geli karta maaha. Dadkii ka horreeyeyna dad waaweyn oo aniga, maxaan ku dhahdaa, intii ka horreysay ee abtiyaal lahayd ee, maxaan ku dhahdaayey, adeero lahayd, intii ugu muhiimsanayd in muhiim waa joogtaa, laakiin in dhimatay baa jirta oo muhiim ahayd. Intaa joogtana taleefankiisa anigu taleefanadooda ma hayno, oo annagu Xamar tanaanu ku akaakownay oonu weligay aan maasha Allah ay joogi jirnay ilaa intii carruurta iyadaaba ku dhalatay oo kuwa kale ku dhashay. Annagu Xamar baanu afnaqaanaa, ayaanu deganinonu kasoo jeednaaba aanu aad u afnaqaanaa. Marka dee sharcigii iyo iyadu wixii ma garanayso. Anigu haddaan tagana oo ama xataa gaadhi raace haddaan tago, dee wuxuu dhahayaa, ma anaa kaa dhalay ilmaha? Hadduu aflagaadiye haddaabuu isoo aflagaadiye inuu leeyahay ilmahayga waan haystaa, maxaad iga rabtaa?
Tigidhka hadda kaa khasaaraya inamada waxa u sheegtaa tigidhka hadda imika kuu go'an ee aadan ku tegi karin.
Dee tigidhkii aan anigu goostay ee aan lacagtii shubtay een wixii shubtay ee ii yaala Aan sidaan doonaba ku hele anigu waxaan ka baqday marka aniga ahaan waxaaman ka baqday haddaan xitaa aan maxaan ku dhahdaayey meelo kale gelgeli lahaa, waxaaman ka baqday aniga hadhow toole markaan meesha tago, anigu habartii ilmaha dhashay ma ihi, ayeeyaan ahay, ay sideebaan ugula doodi karaa sharciyan? Ma waafaqma kartaa oo ma la isiinayaa ilmihii?
Okay, hooyo, gabadhan inantan hooyo, inantan Xayaad la yiraahdo, soo adigu maadan dhalin?
Anaa dhalay.
Inantan Xayaada aabeed ma nool yahay?
Waa noolyo, waa joogaa.
Xagee buu joogaa aabeed?
Waa joogaa adigu xaasas kale iyo waxaa ku leeyahay waddankan uu joogaa, wuu nala joogaa.
Halkee buu joogaa? Halkee buu joogaa hooye? Halkee hooye, ii sheeg, halkee buu joogaa? Su-aasha weydiiye.
Xamar buu joogaa, xamar buu joogaa, wuu nala joogaa.
Xamar buu joogaa. Okay, walaala mala dhasheen mise waa madi?
Asaga?
Haa.
Hal wiil baa ayaa ka jooga Hargeysa, waxaa ka jooga hal wiil baa ka jooga oo maxaan ku dhahdaayey oo isaga la dhashay.
Okay, oo gabadhan meesha hadda kula fadhida adeer u ah, soo ma?
Ha, adeer buu u yahay, Hargeysuu joogaa.
Okay, waa yahay. Ee adeerkii Hargeysa jooga ma la xidhiidheen oo ma la hadasheen oo ma tiraahdeen saanaa jirta?
Maye, may, may, maye, ee lamay xidhiidhinoo isagu waxay aragtay markay dee uu si xun ula hadlay, waa qof xanuunsanayso, dhiikar qabto, sokor qabto, dhibaataysane. Aniga laftarkayga xitaa igama maxaan ku dhahdaa talagelinin oo suuqaan ku maqnaa. Isaguna maxaan ku dhahdaa wuu soo aflagaadaynayey, block buu saarayay. Xataa waxa ii soo sheegaysay inuu aniga i aflagaadaynayay, uu lahaa nayaa hooyadaa maan ilmaha ka dhalay, nayaa maxaan ku dhahday, hadallo xunxun uu ayada kusoo lahaa. Dabeetana waxay tihi anigu Soomaali weyn.
Codad Caddayn ah, codad caddayna ma haysaa gabadh? Ii weydii.
Wallaahi waxba may duubin, laakiin de inaynay been ka sheegahayn anigu fafaalihiisa iyo isagaaban aqaanaaba oo taariikhdiisaaban aqaanaa. Beenna inaynay ka sheegahayn waan fahmayaa, inaynay ku xadgudbayna waan fahmayaayo, waayo hadday ku xadgudbayso inankeeda ay iyadu korsatay intay gacanta qabato farta isaga kamay soo saarteen, hadday qof xaasidnimo iyo xiqdi u haysa ay tahay.